Maxkamadda ciidamada maamulka Somaliland ayaa goordhow dil toogashaha waxay ku xukuntay ninkii ka dambeeyey ama askarigii ka dambeeyey dilka, Allah u naxariistee, taliyihii ciidamada booliska degmada Maxamed Mooge, ninka lagu magacaabo Gaashaanle Cabdi Cali Nuur, oo dhowaan lagu dilay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Dilkiisa waxaa loo adeegsaday Gaashaanle Cabdi Cali Nuur Toorey, waxaana arrintaas ka dhashay dood adag. Saaka ayaa la horkeenay maxkamadda ciidamada maamulka Somaliland, waxaana maxkamaddu markii ay dhageysatay islamarkaana cadeymihii ka buuxisay ay goordhow dil toogashaha ku xukuntay askarigii dilka geystay. Sidoo kale maxkamadda ayaa 13 sano oo xabsi ah waxay ku xukuntay askari kale oo magaciisa ama maxkamadda la horkeenay, kaasi oo la sheegay inuu caawinayay taliyaha. Ninka dilay ama askariga dilay ayaa ka mid ahaa ilaaladiisa gaarka ah, waxaana la sheegay in muran ama khilaaf uu soo kala dhexgalay, isagoona intaa kadib toorey taliyaha la dhacay. Ugu dambeyn halkaas ayuu ku geeriyooday taliyihii booliska degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, Gaashaanle Cabdi Cali Nuur, oo ka mid ah saraakiisha ciidamada maamulka Somaliland. Madaxda iyo sidoo kale taliska ciidanka booliska Somaliland ayaa ka tacsiyaday, iyagoona sheegay in sharciga la waafajin doono. Maanta ayaa maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah, waxaana la sheegay in maalmaha soo socda la fulin doono dilkaasi, maadaama dood adag kiiskan uu ka dhashay. Somaliland ama madaxda maamulka Somaliland ayaa saraakiisha kale ugu baaqday in ay ilaaliyaan islamarkaana ka fogaadaan waxyaabaha falalka amni darre u keeni kara bulshada caasimadda Hargeysa. Haddaba sidee u aragtaa dilka toogashada ee lagu riday askarigii dhowaan dilay taliyihiisa ee tooreyda ku dilay, islamarkaana ku nool magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland? Ciidamada booliska ayuuna ka mid ahaa askariga maanta la xukumay. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Wixii wararka kusoo kordho halkan ayaad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.